Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab seetiin, xaaladiina caafimaad? Maasha Allah. Walaashiin Hanuush Qurux, channelka diga daawanaysaana waahe Hanuush Qurux. Asxaabteyda, saad wada jeediinba, meeshan waxaan ku haysanaa khudaar. Maanta waxaa kasoo tuuraynaa baasto iyo suugo, fahmino. Ayaantan mana soo gelinin daily routine. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan idin soo geliyo, asxaabteyda qaaliga. Saa ujeediin, hadda digsiga dabka ii saaran, basasha kusoo shubanaya. Basasha waa soo jarjartay, waa soo dhaqooya hadda, ma fahmino. Marka iska raacsiinooya hadda, waa kaasaa dhac, waa ku shubtay, maasha Allah. Asxaabteyda, please, haddaad hore igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, like, share, comment qurux badan, dhiirigelin, maasha Allah. Asxaabteyda, waa kana hoo iga hoo waa la dhahaa, ma fahmino. Suugada marka ay qabanina u bixina yaa waa kaasaa, sidaas qurux badana hal mar iskugu gediya u dalacay, maasha Allah. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga ah. Labadan bir waa kala maqnay, waa kala mashquulnay, wax kale maku mashquulin, waxyaa sababo jira awgeed, yacni roobabkan iyo waxaan oo yacni maanta iyo shalay iyo darad noo da'ayeen. Waa horta waa raxmadda Alle, inkastoo raxmadda Alle ay tahayna marmar saameyn gaar oo nagu yeeshta hadaa aanahay reer Xamar, dadka Xamar degan, ma fahmino. Marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ee roobabkaas awgooda aan kasoo yacni video kusoo sameeyo, sababtoo ah xaafadeena biyo deg waaye, asxaabe. Marka wallaahi idinka videoga dhammaadkiisa arkaysiin xaaladda sidee tahay. Bal waa kaasaa, asxaabe. Marka la socdo please videoga. Hadda saa ujeediin, suugadeena soo dhex marinaa qaandada, maasha Allah. Marka walaa asxaabe, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay naxariis iyo caafimaad ha siiyo, cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh. Anakana sidoo kale, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, maasha Allah. Hadda intaa waxaa ku dhaqanayaa kii babaay maa la dhehe magaciisa, xataa waa la iloobay, in la cabana waa la rabaa, asxaabe, makaasheen, maasha Allah. Marka waa kan meeshaan kusoo nadiifsada babaaygiga. Waxaan rabaa inaan cabitaan ka sameeyo. Marka saas ula socda, asxaabta. Waa kana hadda waa jarayaa, waa soo nadiifinaa qashinkaasi, waxaasaa ka saaraa mirmiraha ku jiro. Koley ma idinla sheegaya babaay iyo wax si loo shiidaye, waa jadwalkuuna ka mid yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka maasha Allah, asxaabta hore idinku sheegayba, anuu cunugna waa iga xanuunsanaay. Teeda kalena yacni roobabkaasi waxaasna saameyn way ku leeyihiin kasta dib dhaca aan sameeyey. Marka waxa ii qabanina, yacni Hanuush mar walba saan waaye, waa dib dhac badan tahay wuu camal. Wax kasta waa qadar iyo qoraal, ma fahmino. Ani xataa ma jecli, asxaabteyda, inaan hal maalin idinka maqnaado amba dib u dhac hal maalin aan sameeyo. Meeshaas taasna excuse ka bixinaa, mar walbana waa ka bixiyaa, ugu qaataa. Hadda xataa walaahi xaafadda ma joogo, hadaa runta laisku sheego. Hadda xataa xaafadda ma joogi, xaafadeena waa kasoo tagna. Walaahi asxaabey, horta been ma fiicne, roob weyn aa da'ay shalay inay aheyd aa jeclahe oo Arbacada aheyd. Yacni marka roobkii anaga horta waxaa xaafadeena irideena horteeda biyo deg ah, guri banaanna wuu nagu dhegan yahay oo aan dhisnayn oo banaan oo haddana god ahaa nagu dhegan. Marka roobka anaga manoo soo galaayo, yacni gurigeena ma soo galaayo, biyo deg maahan, laakiin guri nagu dhegan oo banaan oo god ahaa jiro oo hoos u godin aday oo biyaha galaan, biyo deg camal ah, iyo irida horteeda oo fadhiisanaya roobka biyihiisa. Marka Ilaahay markiisoo roobka u da'ay, u da'ay, u da'ay, u socday, u socday, u socday, iskaga qabowsanay, iskaga raxmadeysanay, iskaga qabeysanay oo qadadeena hadda waaba qadadan hadda aad diyaarinooyo, aad diyaariyey oo inaa cunno ee noo dhiman tahay, salaad dukano. Salaadii waaba dukanayba iyadoo roobka socdo, inaa cunno bes iyadoo noo dhiman tahay. Marka waxaan dhahay banaanka fiirina, roobka zaaid waaye. Marka waa soo baxnay, ni xaajaa soo baxnay, banaanka aadnay. Banaanka hadaa aadnayba, bismillah, biyaha soo u buux, bad bad aa umaleynaya bad. Marka wallaahi waa cabsanay, wallaahi kastoo waa argagaxnay, waa isku naxnay, intee wax ka bilownaa aa dhahnay, bal suguu dhahay. Saa u sugeynay, roobkii wuu socdaale, wuu socdaale, irida horteed dhan way isxirtay, meel la maraayo aa la waayay. Horta meel la maray markaa la waayay, marka waxaan dhahay meeshaan banaan leh may biyahan ku goostaanaa dhahay. Anaga horta manoo soo galaan, laakiin inuu gadaal nooga soo galaa laga yaabaa, waa arkeenaa waay. Marka Ilaahay amarkiisa usug hal mare biyihii.
Markay jidka ay ka bateen, ay ka bateen, ay ka bateen, ee booskii hal mar kusoo goosteen. Habababababababa, way qulquleen, way qulquleen, way qulquleen, way qulquleen, way qulquleen, booskii ay ku qulquleen. Adisee u qulqulaayeen, ugu socdeen, ugu socdeen, booskii wuu soo buuxsamaale, kor uu soo qaadmaale, wuu soo buuxsamaale. Markii dambe asxaabteeda fiidiyowgana waa fiidiyo waa ka duubaa kusoo daray fiidiyowga ku jiraaye. Daaqada ma arkino, daaqada agteeda noo imaaday biyaha naxtin. Ani ilmihii bixi, waxaa dhahay soo saanta lama ahane walaalo, nafteen albaxsana maal waa liska helaaye. Haye, marka badarkii ma cunin, qadadii ba iska taalaa. Ilaahay markiis marka anagoo yaaban, bal waxaa qaban kartid qabo isdhahayo, armaajooyinka furfur, dharkii kasoo daaday, wax go'yaali wax ku shub, xirxir, cidaha deriska u dhiib, anoo isdhahayo wax lee ceenso. Ee guri naga dambeeyey, yacni booska banaanaa guri ka dambeeyey oo sas usii jeedo ee dunsadeen, ee ku goosteen gurigii dhan. Intoo dumay wixii biyo anaga daaqad afkeeda hore noo saarnay ay ku aruureen, ee yacni ku buux dhaafiyeen, ee buux dhaafiyeen, se ugu qulqulayeen, ugu qulqulayeen. Horta daaqadeeni way ka nusqaameen, meeshii jabsadeen. Alla ilaahayo indhaxuma hana tusin. Walaahi abtigoo kastoo waayeel iska ah, anaga wax uma qaban karno, meeshii ma gudbi karno, daaqadiyaa taaganaha, anakaaba cabsanoonaba guriga dumay oo ku jiro. Marka waa aragnay, yacni gurigaasi dhan wuu dumay, jiingaduu ahaa derbiga marka gadaal derbiga dhan aa dumay. Hadduu dumay marka adi ilmihii iyo dadka in laga bixiyay ila tahay, dad maka dhaqdhaqaaqaynin, halkaas adeer bisaa ku jiray. Marka walaahi biyihii waa duuba, hadda waaba arkaysiinba. Adeerkaasna inkastuu ka baxsaday, nin rag uu ahaa maasha Allah, ilaahayna uu badbaadiyey, laakiin wuu biyuhu yacni ku kufay. Waana arkaysiin fiidiyowga ku jiraa, waa ka naxa walaahi. Marka asxaabe, aa la isku soo duceeyo roobabkan in ilaahay nagu shartiro. Anaga marka saasaa guri uga soo tagna, hadda gurigeena maba joogno, waa kasoo qaxnay, roob waa kasoo qaxnay. Xaafadaasna xaafada maba noo noqoto, gurigaa karaasiina insha Allah. Marka waa kana hadda suugadeena iyo waxayna baastadeena soo tuuranay. Roobki waa kana bilow bilow camal oo markaa ahaa, hadda jawi roobeed camal aa u maleynayn, yacni roob iska degan oo slowly ah, laakiin saana u dhibca weynaa. Marka asxaabta soo u da'ayo u socday waa la yaabna horta, ilaahay laakiin nagu shartiro, naga badbaadiyey oo yacni wuu joogsaday. Hadduu joogsan lahayn waatana hadda daaqadiyaa taagana. Abtiga waa kaasaa, ujeediino, wuu dhacaa, wax looma qabo karo maskiinka. Waa kaasaa guri waaye hadda meeshaan saan aa ujeediin oo biyaha ka buuxo.